الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suldaanka, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga, wasiirkeennii hore Cabdilaahi Geeljire, marwooyinka, dhallinyarada, waayeelka iyo odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba igu ayay farxad weyn iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad iyo aadka u quruxda badan ee sida bilicda san loo soo abaabulay ee afarta urur ee dhallinyarada ah, ururka Hanad, Naasa Hablood, Badbaado iyo Tala Wadaag, ayagoo ururo midaysana inay maanta la midoobeen oo isku soo biireen xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa. Anigoo magaca xusbiga ku hadlaaya, waxaan leeyahay xusbigaa ka mid tihiin, taladiisaa ka mid tihiin, garabkiisa dhallinyaradaa ka mid tihiin. Waxaanaannu isku kin xidhaynaa oo idin xidhiidhinaynaa garabka dhallinyarada heer qaran iyo garabka dhallinyarada heerka gobolka Maroodi Jeex. Labadaba waannu isku kin xidhaynaa, maamulkiinna iyo guddoomiyeyaashiinna iyo maamulka degmada ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu isugu kin xidhaynaa. Waa marka ugu horraysee, sidii haddeerto Cabdilaahi Geeljire u sheegayey, dhallinyaraad tihiin, xilligii noloshiinnu u fiicnayd ayaa idinku iminka maraysaan. Ninba iyo gabadhba inta Ilaahay cimrigiisa ka gaadhsiiyana noloshiinnii oo dhammi way soo socotaa. Ragga halkan taaganee bidaartale, bidaarta way idinku soo socotaa, ciradii way idinku soo socotaa, da'dii lagu soo godanayay way idinku soo socotaa. Su'aasha laakiin taallaa waxa weeye, maanta oo ah prime lifekiinnii, noloshiinnii ugu quruxda badnayd ee ugu bilicda wanaagsanayd aad maraysaan, iyo da'daa idinka horraysa ee aad gaadhaysaan, intaa inta u dhaxaysa maxaa idin dhaafinaya? Ma jahligaa idin dhaafinaya? Ma qabyaaladaa idin dhaafinaysa? Ma balwaddaa idin dhaafinaysa? Ma caqiidada suuban ee islaamka ee aynu leenahay baa idin dhaafinaysa? Ma cilmigaa barataan baa idin dhaafinaysa? Waa inaad su-aalaadka faraha badan la isweydiisaan. Ninkii hindisay waxaan waxa suuqaya maanta ee nuclearka ee Ruushka ahaa, Sakharof, ayaa dhallinyaro da'diinna oo wada inamaca ayaa waxay isku qabatay ayagoo tareen jooga, inan iyaduna meesha joogta. Inantiibaa way qurux badan tahay, waa laga qurux badan yahay. Dabadeedna inanta quruxdeedii baa la dhilay, sidii basashaa marba qub yar lasoo qaaday. Dabadeedna murankii wuxuu galay, quruxda garan maysaan iyo idinkaan garanayn. Sakhaaraf baa soo maray. Sakhaaraf baa waxay ku idhaahdeen, ila markaa murankii inantii wuu ka tegey, murankii quruxdii buu galay. Dabeedna waxaa la yidhi, quruxdu waa maxay? Sakhaaraf wuxuu ku yidhi, intuu sidaa ogay wuxuu ku yidhi, quruxdu waa dhallinyaronimada, quruxdu waa dhallinyaronimada, waa dhallinyaronimada. Ayaga way u macnaysmi weyday, ilaa dhallinyaro lagama hadlaynina, inan baa laga hadlayay, hablaha halkan fadhiyo kaloo aada u qurux badan. Way ku noqdeenoo waxaa lagu yidhi, Quruxdii nooma maan waxaanu koydinay noomaad sifan. Maxay isku qabateen? Inanta halkaa taagan baanu isku qabanay. Inantaasi way qurux badan tahay buu yidhi, laakiin taa ag taagan ee islaanta noqotay saaka quruxi kama muuqateen, laakiin markay yarayd iyaduna way qurux badnay. Horta dhallinyaray, quruxdu waa dhallinyaranimada. Wakhtigu yuu idinkaga lumin balwad, wakhtigu yuu idinkaga lumin maxaanku dhahday waxbarasho la'aan, wakhtigu yuu idinkaga lumin qabyaaladda. Qabyaaladda yaa ku adeegta? Qabyaaladda waxaa ku adeegta nin danle baa ku adeegta. Qabyaaladda waxaa ku adeegta in doonaya mashaqaysta ah oo doonaya inaanu shaqaysanin baa ku adeegta. Miyaynu haynaa ilaa iyo iminka ama magaalada Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Ceerigaabo joog, ama Boorama joog, ama Gabiley joog, ama Oodweyne joog, ama Berbere joog, ama Laascaanood joog, ama Caynabo joog, dadka intaa degan Ilaahay meelba inbuu ku abuuray qolo ah. Qolo janno haysata miyaynu garanaynaa? Hadday da janna jirto, gobolkanba intaynu ka guraynu da jannada Ceerigaabo joogto geli lahayn, ila jannaynu doonaynaa giddigeenay. Waxa wadka dhallinyarada cahdigan iminka la joogo, adduunyadan haruu martay, adduunyadan ilbaxday, dhallinyarada xusbiga Kulmiye wuxuu kala dagaalamayaa qabyaaladda. Waxaynu ku dagaalamaynaa barnaamij iyo nidaam iyo horumar aynu dadkeenna horumarino. Waxaynu leenahay markaa haddeerto sidii ragga qaarkood ay sheegayeen, odayadii halkan ka hadlay, xilligii doorashadaynu ku jirnaa. Waa dhab, dalkan saddex xusbi qaran baa ku jira. Saddexda xusbi qaranba saddexduba waa distoori, saddexduba waa walaalo. Waxa ka dhexeeya dalkan iyo dadkan baa ka dhexeeya. Waxaan ku kala duwannahay nidaamka loo ololaynayo, waxaan ku kala duwannahay nidaamka maxaanku dhahdaye loo hadlayo. Waa kaa darta Cabdilaahi Geerjire sheegayey, nin weyno odayahoo dadkuna qof weyn u garanayo oo waayo aragahoo nin aad u weynahoo oo le maxaanku dhahdaayey meel ka hadlayay oo Muuse Bixi caayayay. Horta asalkeedaba haddii aa aragtaan siyaasi xusbi ka tirsan oo hinaase ka qaba siyaasi kaleo xusbi kale ku jira oo cadaawad iyo ciilqab iyo cuqdad iyo xiqdi iyo buqdi ka buuxo oo qofuun caayaya, waa siyaasi aan han lahayn, waa siyaasi aan kalsooni lahayn, waa siyaasi aan aragti uu dadka u sharaxo aan lahayn. Maxaa aniga iminka iga 15 xusbi baan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahay. Waxa iiga dheefaya iyo waxa xusbigaygu ka faa'iidayo iyo waxa ololahayga ka faa'iidayo inaan maantaba Faysal Cali Waraabe caayo, inaan maantaba Cabdiraxmaan Cirro caayo, inaan madaxweyne musharaxiintooda madaxweyne ku-xigeenka caayo, maxaa iga dheefaya? Waxa wax iiga dheefayaan, waxa bug yare halkan yelameeye, waxa wax iiga dheefayaan inaan idhaahdo xusbiga aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay, xusbiga aan odayga ka ahay, xusbiga Kulmiyaan doonayno inuu doorashada madaxweynenimada ku guulaysto, xusbiga aan doonayno inaan idhaahno Muuse Bixi dadka doorta, inaan idhaahdo arrimo badan baa halkan ku duuganee ku duurta, inaan idhaahno barnaamijkaasaan wadnaa, caafimaadka waxaasaan ka qabanaynaa, biyaha waxaasaan ka qabanaynaa, tacliinta waxaasaan ka qabanaynaa, ayaa dadani iigu jirta inaan ka hadlo. Qof caydiisa dani iiguma jirto, madaxda kale xisbigana dani iguma jirto. Waxaan idin faraynaa, idinkula dardaarmaynaa, dhallinyaradu waa laydin maagayaa, waa laydin caayayaa, xusbigaa la maagayaa, madaxdiisaa la maagayaa. Doorashada Cabdilaahi Geeljire waa runtii 13-ka Noofembar 6da galabnimo markay dhammaato, 8da habeennimo, 10ka habeennimo hodheelladaynu wada fadhinaa, Kaahbaynu wada fadhinaa, Sharaaqlaynu wada fadhinaa.
Maasoor baynu wada fadhinaa, ambaasad hodheelada iyo makhaayadahaynu wada fadhinaa, guryihii jaarka ahaa baynu wada joognaa, dadkii walaalaha ahaa baynu nahay. Waxaynu iminka haynaa laba walaaloo midna wadan yahay, midna Kulmiye yahay. Waxaa dhici karaysa nin iyo xaaskiisii oo laba xusbi ku kala jira. Waxaan markaa doonaynaa innaku xusbiga Kulmiye markaynu nahay kow, aflagaada waxaa la yidhaahdaa waa inaga xaaraan, soo maaha? Sow arrinkaa iskuma ogin? Aflagaadadu gobonnimo male, walaalnimo male, dadnimo male, diin islaam male. Arrinkaasi waa inaga mamnuuc. Ninkayna maagayana waa iska uu saaxiibadeen, waa walaaladeen, waa ilmaadaradiina. Saaxiib, waad mahadsan tahay, meel kaleynu ka ordaynaa. Waxaa la yidhi Faarax Nuur baa inadeerkii la dilay. Dee ninkii la dilayoo inadeerkiiyo faamligii oo cadhaysanna wuu arkay, cidda dishayna waa isla reerka dhexdiisii. Faarax Nuur markaa wuxuu yidhi, horta meel kalean ka ordaya, Arab ha ii joog. Ninkii caqliga badnaa iyo suugayahanka, horta innaku meel kaleynu ka ordaynaa, codka inaynu dhiibanaynu ka ordaynaa, inaynu madaxweynaha helnaynu ka ordaynaa, inaynu nabadgelyada dalka ilaalinaabaynu ka ordaynaa, inuu qarankani taabogalaabaynu ka ordaynaa. Waa layna qajiinaynayaayee doorashadaa inta ka hadhay saanta geelaynu yeelanaynaa, qanjiidhadaa loo dhaqaaqi maayo. Arrinkaasi sow ballan maaha? Dhallinyaro, sow ballan maaha? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii sharaf aad iyo aad baybe ayay ii tahay anigii madaxda kale xusbiga halkan fadhida in iyo suldaankaba, ururadan mudakarka ah, dhallinyaradan aad iyo aad u fiican ee maanta xafladooda aynu halkan maxaanku dhahdaye aan wada joogno. Kulmiyaynu ka wada midnahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladaan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keen milaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha koowaad xisbiga Kulmiye. Xafladdiina halkaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Dhammaan marti sharafta waa mahadsan.